Insha Allah waxaan ku xijinaynaa jaamacadihii. High school intaasi ku dhammaadeen, jaamacadihii baan ku xijinaynaa insha Allah. Malyuun Xasan oo ka qalin jebisay UMass Boston.
Malyuun, jazaak Allah khayr yaa hore u soco insha Allah.
Cabdulaahi Xasan, Cabdulaahi Takar, oo ka qalin jebiyey Bunker Hill Community College.
Waxaan rabaa odayaalka doonadka ku sheekeeyo, fadhi ku dararka qaxwaha meesha ku cabo. Haddaad maalinkaa timaadeen kulla istagi lahaydeen oo dhammayn lahaydeen maanta. Waxaaba ma tarayso
Waxaan ku xijinayaa Nimco Maxamed. Nimco Maxamed, soo istaag. Nimco Maxamed aaway? Waa joogtaa Nimco. Nimco. Maxamed Xaaji waa maqan yahay, wuxuu ka qalin jebiyey MIT, laakiin warqadiisa ayaa la akrinayaa. Shariif, soo istaag. Warqadda uu soo diray Maxamed Xaaji noo akhriyo wax yar, please, adigoo si dhaqso leh kusoo koobayo.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Actually, it's a very long letter, but I will just to go over it. I don't know if I'm going to be able to finish it. The brother is saying, first, I want to thank the organizers of this event and recognize their effort for putting such a magnificent event together. Thank you for giving me time and space to address such an audience, and apologize for not being here today.
Madiina Muuye oo ka qalin jebisay North Eastern University Accounting. Madiina, soo istaag. Ayaan Axmed oo ka qalin jebisay North Eastern University. Ayaan, soo istaag.
Ayaan, jazaak Allah khayr yaa, aad waa mahadsan tahay, horey usii soco, dadaal insha Allah. Baaraka Allah fiik, Ilaahay ku barakeeya.
Jamiile Xasan waa joogtaa. Jamiila, kusoo dhawow. Jamiila, soo istaag. Maryan Guure oo ka qalin jebisay UMass Boston. Saleebaan Ducaale, soo istaag. Saleebaan wuxuu ka qalin jebiyey jaamacad ku taala UK, London. Marka waxaana waa arday degan magaalada Boston, sidaas darteed waa inaan qiimeynaa. Haddana waxaan ku xijinayaa hooyo kale, Faadumo Cabdi Macow, Faadumo Boqoriino.
Faaduma, jazaak Allah khayr, baaraka Allah fiik. Ilaahay kuu barakeeyo, dadaal insha Allah. Ilaahay kuu barakeeya.
Maxamed Cabdi oo ka qalin jebiyey Wentworth Institute of Technology. Maxamed, soo istaag. Waxaan ku xijinayaa oo kale Faa'iza Cabdullaahi oo ka qalin jebisay North Eastern University.
Faiza, Faiza, jazaak Allah khair, baarak Allah fiik. Hore u soconaya.
Guuleed Cabdi Sheekh Doon magaaladuu degan yahay aad baa loo yaqaanaa, halkan waa ka maqan yahay. Wuxuu ka qalin jabiyey UMass Boston. Waxaan ku xijinayaa aabbo kale oo macruuf ah oo dadku aad u wada yaqaanaan, Maxamuud Baclaawi, Roxbury Community College. Waxaan ku xijinayaa Fawziyo Faarax oo ka qalin jabisay North Eastern University, ma joogto halkan. Waxaan ku xijinayaa Maxamed Xasan oo ka qalin jabiyey UMass Boston. Maxamed waa joogaa mise Maxamuud buu ahaa? Okay, qalad baan sameynay, naga raalo. Maxamuud, soo istaag. Sidoo kale waxaan ku xijinaynaa Nimco Maxamed oo ka qalin jabisay UMass Boston. Nimco, soo istaag. She's not here. Waxaan ku xijinayaa Jamaal Ciise oo ka qalin jabiyey MIT. Sidoo kale halkan waa ka maqan yahay Jamaal. Sidoo kale Zaynab Cilmi oo ka qalin jabisay UMass Boston.
Zainab, jazaak Allah khair, baarak Allah fiik.
Hana laga raalli ahaado, maamulku wuxuu yidhi bini aadanka khalad waa sameeyaa mar walba oo bini aadamku ma noqon karo 100%. 99 markaa wanaagsan tahay, hal xun ma weynaysid oo khalad ah aad samaysid. Marka haddaan nahay, waxaan ku hadlayaa magaca Massachusetts Association of Somali Students, Asma ha naga raalli ahaato khaladka inagaa samaynay, insha Allah waana siinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin Asma, soo istaag, sheekha kuu duceeyo. Insha Allah haddana waxaan gudagelaynaa. Sida aad ogtihiin, xafladan iskama dhicin, waxay ku dhacday dadaal iyo juhdi iyo wanaag iyo communityga oo runtii xaqiiqatan ka qayb qaatay. Marka sidaas darteed waxaan go'aansanay as a Massachusetts Association of Somali Students inaan siino certificate oo ah thank you hay-adaha na caawiyey iyo businesska na caawiyey. Haddaan ku hormaro businessyada na caawiyey, waxaa ka mid ah Indian Ocean